Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer shaqo ay ku tageen xafiiska maamulka gobolka, ka degmada Berbera, haamaha shidaalka iyo sidoo kale kastamka weyn ee Berbera. Waxaana guddigani ay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta goobahaasi ay kormeerka ku mareen. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne, waxaanu ka warramay ujeedka kormeerkoodani.
Runtii halkan waxaa maraysa guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo ku jirta safar kuurgelid dhaqaale ah. Safarkaas aanu Burco ka soo bilownay shalay, maantana aanu joogno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Waxaan u soconnaa si aanu xoogaa lagu noqon lahayn ilaa dhaqaale ee gobolka, maadaama aynu ku jiro kalmiisaaneedkii uu sii dhammaanayo, kii cusbaana insha Allahu miisaaniyadda cusbeedna dhammaan golaha ay hor imanayso, sidaanu bal wixii ka hirgalay 2021-ka miisaaniyaddii odoroska aynu sameynay, waxa actual noqday iyo xaaladda dhaqaale inaanu ogaano oo xoogaal u noqono baan runtii u soconaynay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda gobolka iyo degmadaba soo dhaweynta ay noo sameeyeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Berbera, ahna kusimaha duqa degmada Berbera, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, waxaanay soo dhoweeyeen guddigani.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo maanta marti noogu ahaa, booqasho noogu ahaa, guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo howl shaqo u joogay degmada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa. Xogtii ay nooga baahnaayeenna waxaanu u siinay sidii ay noo weydiiyeen. Runtii waxaan leenahay waxaan idinka mahad celinaynaa waajibaadka aad u haysaan qaranka oo ah waajibaad ina wada saaran.
Guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo guddida ganacsigaba waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Kormeerkiina hore waa noogu yimid, qoraalkiinii baarlamaanka ka yimid waa idinka warhaynay. Ilaha aad doonaysaan dhaqaalaha ee aad doonaysaan inaad booqataan, aad kormeeraysaanna, diyaar baan idin lanahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.